Golaha Wasiirada Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo inta badan dalalka qaaradda laga dhaafayo shuruudda ogolaanshaha safarka ee elektarooniga ama ETA. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyo, booqdayaasha ka imaanaya dalalka Afrika waxaa loo ogolaan doonaa in ay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika ee EAC ayaa sii wadan doona joogitaanka 6da bilood ah, iyadoo la raacayo habmaamuuska dhaqdhaqaaqa xorta ah ee EAC. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Liibiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka ammaanka ah. Isbedeladan ayaa lagu sameeyey shirkii ugu horeeyey ee Golaha Wasiirada ee 2025-ka, kaas oo shir guddoominayay Madaxweyne William Ruto, kuna dhacay aqalka madaxtooyada ee Kakamega. Golaha Wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu hiigsanayo in lagu hagaajiyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan Afrika. Waxay xoojinayaan in isbedelada lagu sameeyey nidaamka ETA ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta iyo taageeridda kobaca dalxiiska.